War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in 59 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada beesha caalamku ay ka fuliyeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ugu horreeya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in lagu dilay 32 xubnood oo ka tirsana Al-Shabaab oo isugu jiray saraakiil iyo xubno, waxaana sidoo kale la sheegay in howlgalkaasi uu ka dhacay aagga Gariley oo u dhow deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay ku dhinteen afar askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka labaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in howlgalkan lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxa uu ka dhacay howlgalka goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, waxaana goobtaasi ay ku taallaa tuulo lagu magacaabo Yaaqle oo u dhow deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale howlgalkaasi lagu burburiyey, sida dowladdu ay sheegtay, fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayeen halkaasi. Howlgallada bartilmaameedka ah ee lagu beegsanayay xubnaha ka tirsana Al-Shabaab ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la sheegay in ay sheegeen in ay si gaara ugu beegsanayeen goobo ay ku tugnaayeen Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ay tilmaameen saraakiishu in ay kordhinayaan howlgalladaasi. Sidoo kale war-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la kordhiyey bartilmaameedyada goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey si weyn khasaare xooggan la sheegay in lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, sida ku xusan war-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan guulaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.